Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo oo khadka telefoonka kula hadlayay telefishinka caalamiga Star, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar muddooyinkii u dambeeyey xisbigaasi ka soo baxayay oo sheegayey in xogayihii warfaafinta ee xisbiga Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, inuu damacsan yahay inuu ka baxo xisbigaasi. Afhayeenka oo arrintaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Waxba kama jiraan, waxaa soo propagando dacaayad raqiisa oo saxaafadda gacansaarka lale qolada laga yaqaano Hadhaaga Kulmiye ay soo saareen weye. Dadkuna waa yaqaanaa, bulshada reer Somaliland waa ka daragsantay.
Si wanaagsan. Markaa in waxaana arrintaasi loo aanaynayaa baa la leeyahay khilaaf adiga iyo soo kala dhex galay xogayaha. Marka bal arrintaa ka waran.
Wax khilaaf oo na soo kala dhex galay aniga iyo xogayaha warfaafinta ma jiro. Niman saaxiiba baanu nahay. Boobe dhanka kale macallin baa uu yahay. Marka ninka odayga ah nin maaragtay ay waxna dhex mareen ama waxna dhex mari karaanba ma aha. Shaqo waxaan isugu nimaadno aanu raalli ku kala nahay mooyaane, wax kalena weli isugumanaa niman. Marka waxaas waa dacaayad aan geed loogu soo gaban, been aan sal iyo raatona lahayn wey.
Siyaasiyiinta xisbigiina la leeyahay way ka baxayaan. Sababta loo aanaynayo waxaa la leeyahay in guddoomiyihii xisbigiina siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin ayaa looga yaacay xisbigii. Arrintaa ka waran.
Kamaba taliyaan siyaasiyiin ay isku reer yihiin guddoomiyaha xisbiga. Waxaa ka taliya waa ummadda kale ee reer Somaliland ee beelaha min bari ilaa galbeed ka soo kala jeeda. Sidaad la socotaba ayaad og tahay baan filayaa ee hoggaanka sare ee go'aamada xisbiga gaadha wax reerkiisa ah kelidii baa ku jira guddoomiyaha. Beelaha kale reer Somaliland bay ka soo jeedaan. Marka waa dacaayadaha aan geed loogu soo gaban ee waxba ka jirin arrimahaas.
Hadda Ceerigaabaad joogtaa, in bal markaa dadkii indhaydhaysay iyo bilicd dadkii deegaankaas maxaa kaaga baxay?
Magaaladaas horta waa magaalo si fiican bay noo soo dhaweysay. Waa magaalo xadaarada, magaalo soo jireen ahayd oo aad u fac weyn oo ilbaxa weeye. Waxaa magaalada ka muuqda raadadka ganacsatada ama bulshada caadiga, shacabkii horumarka ay gaadheen. Hase yeeshee adeegyadii xukuumadda meesha ka maqan oo aan habeeraatay ka jirin, hadday jiraanna aad u liita. Dhanka electric oo kale, magaalooyinka Somaliland oo dhan waa magaalada ugu leer qaalisan. $1.03 ama ka badan baa laga qaadaa halka unit. Sidoo kale wax kale oo la tilmaami karo oo aan ahayn jaamacaddaas ku taalla ee hadda arday fara badan ay ka soo baxaan ama ay dhigtaan oo aan soo aragnay ma jirto. Xagga dowladaha hoose marka la eego, golaha deegaanka waxoogaa horumar ah baa ka muuqda oo ay sameeyeen, siiba dhanka waddooyinka oo hore aanay u lahaan jirin magaalada dhexdeeda waddooyin waaweyn. Waxay ka sameeyeen waddooyin waaweyn oo aad dadku ay lugeynayaan iyo kuwa baabuurta wataaba ay ugu nasteen. Awal dhagax jidi baa la dulmari jiray oo dadka lugeynaya iyo gaadiidkaba ku cadibnaayeen. Waxaase iminka ay sameeyeen dowladaha hoose ama dowladda hoose, golaha deegaanka ee Ceerigaabo, waddooyin tayo leh oo aad u fiican oo dadkuna ku nasteen. Ma maanaan arkin wax kale oo adeeg ah oo adeegyadii looga baahnaa xukuumadda dhexe ee gobolkan ay ka fulin lahayd waa ka maran tahay. Waxaan markaa leenahay oonu ugu baaqaynaa xukuumadda inay indhaheeda xaggan ugu soo jeediso oo ay soo booqato gobolka taariikhiga ah ee faca weyn ee dalxiiska ku wanaagsan. Waxaan leenahay siyaasiyiinteeda xukuumadda hadda jooga oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo, haddana musharaxa ah, 6dii sannadood ee uu musharax madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa xag ma soo dhigin, ma uu arag baa filayaa noloshiisa. Meeshaas oo kale waxa weeyaan meel looga baahan yahay dowladnimada, waana dadka ku nool waa dad Somalilandera oo jecel midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo horumarkeeda intaba. Ugu baaqayna xukuumadda inay indhaheeda u furto oo dib soo eegto gobolkaas oo loola karo weyiloolay.
Ugu dambayntii afhayeenayn, maxaa ka jira in isbahaysigu uu ku biirayo xisbiga Wadani, wararkaas oo soo baxayay maalimahan?
Waa horaba isbahaysiga wadahadal waa noo socday, haddana gebagabu ku dhow yahay. Ma jeclin inaan ka hor dhacno, laakiin dhowaan insha Allah waxaan jecel lahay go'aamadu markay soo baxaan inaan si mugla bulshada ugu shaacino oon u soo bandhigno haddii lahayna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay mudane. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.